Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka wararka Soomaalida. Qodobada aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda magaalada Garowe. Wadahadallo ayaa socda lagu doonayo in lagu xalilo xiisadda ka aloosan deegaanadaasi ee ku aadan khilaafka doorashada. Wararkii ugu dambeeyey amuurahan ayaan idiin soo gudbinayna, iyadoo beesha caalamkuna ay war ka soo saartay maanta khilaafka arrimahaasi. Ciidamada ammaanka Soomaaliya oo baaritaan ku wada koox ajanabiya kana bixiyey faahfaahin dheeraada. Sirdoonka Puntland oo sheegay in muddo 24 saaca ay fashiliyeen qaraxyo la doonayay in aaggaasi laga sameeyo. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa waxaa lagu wadaa go'aan kama dambaysa inay ka soo saarto mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo musuq maasuq loo haysto. Qaramada Midoobay ayaa faahfaahin ka bixisay khasaaraha ka dhashay daadadkii iyo roobabkii ka da'ay Soomaaliya, soona saartay digniin caalami ah. Dowladda Soomaaliya ayaa soo bandhigtay tirada macallimiinta ee qorsheynayso inay qaadato sanadka 2024.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Imaara Luxury Homes, qasri aad u dheer iyo dhisme wada muraayada, shirkad noo dhisayso dhaqsa kuugu diyaarin waa Imaara Luxury Homes. Imaara Luxury Homes waxay ku haysaa dhismayaal aad u dhaadheer oo qaybo kala duwan oo guryo deegaana ka kooban, lehna dhammaan adeegyada xaafaduhu u baahnaayeen. Dabaq kastana waxa uu leeyahay masaajid, madarasada qur-aanka, supermarket, kafateriyo, ceelbiyood, wiish u gaara, kaamirooyinka ammaanka, baarkinka gawaarida, goobo carruurta ku ciyaaraan, hoolal gym iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Waa mashruuca Imaara Heights, waxaana laga hirgeliyey magaalada Nairobi, aagga madaxtooyada oo ah goob aad u deegaan wacan. Faahfaahin dheeri ah kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya, Liban Cabdi Warsame, ayaa qadka ku jira. Liban, aan ku bilowno xaaladda magaalada Garowe. Waa sidee caawa wadahadallada socda? Arrimahaas inooga waran.
Maalintii labaad waxaa magaalada Garowe ka socdo dadaal nabadeed oo markaasi looga hortegayo in gacanka hadal ay isku bedesho khilaafka siyaasadeed ee ka dhex taagan madaxa maamulkaasi ku saleysan arrimaha doorashooyinka. Mas-uuliyiinta ku sugan gobolka ayaa waxa ay sheegeen in ciidamada ku sugnaay ee gudaha magaalada dib loogu celiyey xeryihii ay ka yimaadeen, kadib markii odayaasha dhaqanka ay bilaabeen wadahadal labada dhinaca. Dhinacyada kala duwan ayaa ku howlan dhexdhexaadinta darafyada, iyadoo markaasi lagu dadaalayo in miiska wadahadallada ay iskugu keenaan madaxweyne Deni, sidoo kale mucaaradka oo si weyn markaas ugu kala duwan hanaanka arrimaha doorashooyinka Puntland. Guddiga dhexdhexaadinta ayaa la kulmay saraakiisha kala duwan ee ciidamada mucaaradka taabacsan, waxaana markaasi la sheegay in ay ogolaadeen in aan wax xabada laga ridin gudaha magaalada Garowe. Cornel Jamac oo markaasi kamid ah ciidanka mucaaradka kuwa hogaamiyo ayaa waxa uu sheegay in ay markaasi u hoggaansami doonaan tallaabooyinka ay wadaan guddiga ka shaqeynaya in labada dhinac ay isku yimaadaan, balse waxa uu ka digay tallaabooyinka ay qaadayaan baarlamaanka maamulka Puntland. Dhinaca kale ee duqa magaalada Garowe, Cabdulqaadir Maxamed Maxamuud, ayaa markaasi waxa uu sheegay in ay isdejiyaan, isagoo xilli uu shacabka kula hadlay gudaha magaalada Garowe. Waxa uu sheegay in maamulka uu ka shaqey doono in aysan wax xabada ka dhicin gudaha magaalada Garowe. Si kastaba ahaatee, xaaladda ayaa degan caawa, iyadoo kulamaduna ay aada uga soconayaan gudaha magaalada. Dhinacyaduna waxa ay doonayaan in mucaaradka iyo sidoo kale marka la eego madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdullaahi Deni ay isku keenaan si looga gudbo muranka doorashooyinka iskhilaafsan ee ka taagan gudaha Puntland.
Waa garta. Waaya Liban, dhinaca kale Qaramada Midoobay ayaa war ka soo saartay khilaafkan. Marka maxaa lagu sheegay arrimahaasi?
Beesha caalamka waxay walaac ka muujisay halista ka dhalan karta xiisadda colaadeed ee markaasi abaabula dhanka ciidanka gudaha magaalada Garowe. War-saxaafadeed ka soo baxay beesha caalamka ayaa lagu sheegay joogitaanka ciidamada gudaha magaalada inay markaasi cabsi gelinayso dadka shacabka, waxaana taasi ay keentay in la xiro qeybo kala duwan oo magaalada, gaar ahaan marka la eego goobaha waxbarashada. War ka soo baxay ayaa waxaa lagu yiri sidaan: ma jirto wax cudurdaar ah oo markaasi loo haysto marka la eego rabshadaha ama hanjabaad xoog ah. Cabashada waa in markaasi si nabad ah oo wadahadal ah lagu dhameeyaa, waxaana ugu baaqaynaa dhammaan dhinacyada inay khilaafkooda ku xaliyaan qaab nabadeed, ayaa lagu yiri warka ay soo saartay beesha caalamka. Saaxiibada caalamka waxa ay sheegeen in si dhow markaasi ay ula socdaan xaaladda, waxayna ugu baaqeen in si degdeg ah loo dejiyo xiisadda, islamarkaana wadahadallo degdeg ah ay yeeshaan dhinacyada isku hayo arrimaha doorashooyinka maamulka Puntland, waxayna baaq markaasi u dirayaan dhinacyada siyaasadeed ee maamulka.
Waa garta. Waayahay, intayna ka bixin wararka Puntland, shalay wararkana waxaa ku jirtay qarax la fashiliyey. Iminka waxaa la leeyahay mar kale qarax kalea laga hortegey. Maxaynu ka haynaa faahfaahin dheeraad ah iyo qaraxan ay soo bandhigeen laamaha ammaanku, Liban?
Mawlidow, sirdoonka Puntland waxa ay sheegeen in 24 saac gudahood ay fashiliyeen qarxi labaad oo markaasi la doonayay in lagu qarxiyo gudaha magaalada Boosaaso. Ciidanka sirdoonka gaarka ah qoraal ay soo shaaciyeen waxay markaasi sheegeen in qarxyadan ay ahaayeen miino lagu aasay dhulka hoostiisa. Qoraalka ka soo baxay taliska ciidanka sirdoonka Puntland waxa ay sheegeen in kooxaha argagixisada ay gudaha magaalada Boosaaso geliyeen qaraxyada, kuwaas oo ay soo bandhigeen. Waxay sheegeen in uu ahay qaraxi labaad sirdoonka Puntland ay shaaciyaan muddo 4 saac gudahooda, iyadoo shalay sidan oo kale ay markaasi soo bandhigeen qaraxyaa lagu diyaariyay gudaha magaalada. Waxayna sheegay in looga gon lahay in lagu waxyeeleeyo shacabka ku nool magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Waxayna sheegeen mas-uuliyiinta hay'adaha ammaanka in ay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka ah qaraxyada iyo sidoo kale fashilada ama ku aadan marka la eego qaraxyada la doonayo in lagu soo geliyo gudaha magaalada Boosaaso hab markaasi ka baxsan dhinaca ammaanka, iyagoo intaas ugu daray dhanka shacabka marka la eego in ay la shaqeeyaan laamaha ammaanka si markaasi laska kaashado ammaanka ee guud ahaan deegaanada Puntland.
Waa garta, waayahay. Wararka ammaanka aynu ku soconno. Dowladda Soomaaliya waxaa la sheegay inay baaritaan ku hayso rag ajnabi ah oo looga shakisan yahay inay xiriir la leeyihiin kooxahan dowladda ka soo horjeeda. Maxaynu arrimahaasi, Liban, warar dheeraada ka haynaa?
Mawlidow, ciidamada ammaanka Soomaaliya ayaa gacanta ku dhigay afar nin oo u dhashay dalka Morocco, kuwaas oo looga shakisan yahay inay xiriir leeyihiin kooxda Daacish ee ka dagaalanta Puntland, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta. Waxaa la sheegay in 18-ka bishan lasoo qabtay raggan, kuwaas oo markaas laga soo qabtay deegaanada maamulka Puntland, gaar ahaan dhulka buuraleyda ah, sida ay sheegeen booliiska. Saadiq Aadan Cali oo ah markaas afhayeenka ciidamada booliiska ayaa xaqiijiyay in howlgalkaasi oo ahay markaasi mid ay ciidanka ay ka wada shaqeeyeen marka la eego laamaha ammaanka Soomaaliya, isagoo sheegay in baaritaano ay haatan ku socdaan raggan, iyadoo maalmaha soo socdaan lasoo bandhigi doono natiijada baaritaanadooda. Tan iyo markii howlgalkan ay bilaabeen, sida uu sheegay ciidamada ammaanka, waxa uu sheegay in ay jiraan kooxo kala duwan oo markaasi xiriir leh Al-Shabaab iyo sidoo kale Daacish in ciidamadu ay gacanta kusoo dhigeen, balse raggan la sheegay inay kasoo jeedaan dalka Morocco ayaa lagu wadaa maalmaha soo aadan in markaasi warbaahinta lala wadaago macluumaadka markaasi ku saabsanay, inkastoo si rasmi ah markaasi aan looga bixin faahfaahin dheeraada oo ku aadan sawiradooda iyo sidoo kale meelaha ay ka yimaadeen.
Waaya, waa tahay. Dhanka kale, Qaramada Midoobey, Liban, waxay ka hadashay khasaaraha ka dhashay daadadkii iyo fatahaadihii ku dhuftay Soomaaliya. Maxaa la sheegay dhimashada iyo barakacba? Inooga waran.
Mawlidow, hay-adda Qaramada Midoobey waxay markaasi faahfaahin ka bixisay roobabkii ka da'ay Soomaaliya, kuwaasoo sida la sheegay geystay khasaare markaasi iskugu jiro dhimasho iyo sidoo kale burbur kala duwan, iyadoo dad fara badan ay ku barakaceen. Waxaa markaasi la sheegay in sida laga soo xigtay Qaramada Midoobey in 50 qof ay ku dhinteen, iyadoo marka la eego ku dhawaad 700,000 kunna ay ku barakaceen, sida markaasi kasoo baxda bayaanka ay sheegeen. Hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan bini'aadanimada ee OCHA ayaa xaqiijisay in tirada barakaca Soomaaliya ay laba jibaarmeen halkii toddobaad lasoo dhaafay, iyadoo 1.7 milyan qofna ay markaasi ay saameysay guud ahaan marka la eego roobabka iyo fatahaadaha Soomaaliya. Waxayna sheegeen in arrintan ay tahay mid markaasi walaa xoogan laga muujinayo. Dhinaca kale, hay-adaha samafalka ee UK ee marka la eego gaar ahaan hay-adda Save Children ayaa ku dhawaaqday in ka badan marka la eego 100 qof oo ay ku jiraan 16 carruur ah inay ku dhinteen, in ka badanna 700,000 sidoo kale ay arrintan saameysay marka la eego dalalka Soomaaliya, Kenya iyo Ethiopia fatahaadii xooganaa ee ka dhacay. Sida laga soo xigtay marka hay-adda, waxay markaas soo saarayaan kooxaha marka la eego bini'aadanimada xaaladda inay tahay mid kasii dari karto, iyadoo laga cabsi qabo in sanadka soo aadan 2024-ka bisha Abriil iyo bisha January laga cabsi qabo in ay sii kororto marka la eego dhibaatooyinka El Niño oo markaasi haatan hay-aduhu qaar ay sheegayaan in laga arkay Soomaaliya. Dadadkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaa dhacay sida la sheegay bishii May ee sanadkan, taasoo ay ku dhinteen 22 qof oo markaasi saameyn ay ku yeesheen marka la eego 450,000 oo qof oo kamid ah dadkii arrimahaas ay saameeyeen. Si kastaba, inkastoo warbixinta ay dheereed, sida laga soo xigtay ururka saadaasha hawada adduunka, El Niño ayaa markaasi bilaabanaysa bisha January ee sanadka soo aadan xooggeeda, iyadoo marka la eego cimiladana ay tahay mid sii xumaanayso. Waxaana dadka looga digayaa in markaasi feejignaan dheeraada ay muujiyaan, gaar ahaan dadka degan meelaha ay maraan webiyada Jubba iyo Shabeelle, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya, Mawlid, ay wado dadaaladii ugu dambeeyey oo lagu gurmanayo dadka ay saameeyeen fatahaadaha, sidoo kale roobabka migaanka ee ka da'ay qaar ka mid ah gobollada dalka.
Waayahay, warar kale ayaa inoo soo socda, laakiin aynu eegno markan arrinka ku aadan dowladda Soomaaliya warkan ay ku shaacinayso tirada macallimiinta ay qaadanayso sanadka fooda ay nagu soo haya ee 2024. Maxaa lagu sheegay arrinkaasi, Liban?
Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ku dhawaaqay in dowladda federaalka ay qoondeysay 3000 oo macallin sanadka soo aadan 2024-ka. Ra'iisul wasaare Barre ayaa ugu hambaliyey macallimiinta iyo ardayda Soomaaliyeed maalinta macallimiinta adduunka ee markaasi ku aadan 21-ka bisha Nofembar. Wuxuu ku nuuxnuuxsaday in dowladdu ay muhiimad gaara siinayso horumarinta macallimiinta ee waxbarashada ubadka Soomaaliyeed, iyadoo loo arko qayb muhiim ah dadaalada dib u dhiska dalka. Dhowr bilood ka hor, dowladda federaalka Soomaaliya waxay shaqaaleysiisay 3000 oo macallin oo cusub si markaas waxaa looga qabtaa farqiga marka la eego dhanka waxbarashada ama firaaqa ka jira waxbarashada Soomaaliya. Qorshahan ayaa markaasi socon doona sida dowladda ay sheegtay, iyadoo lagu wado in wasaaradda marka la eego waxbarashada ay qaadan doonto sanadka soo aadan ilaa 3000 oo macallin. Ra'iisul wasaaruhu waxa uu sheegay in ay muhiimadan gaarka dowladdu ay sii doonto dhanka waxbarashada tan iyo burburkii dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Waayahay Liban, ugu dambayntii magaalada Muqdisho aynu dib ugu laabano wararka. Maxkamadda gobolka Banaadir waxaa la leeyahay waxay go'aan ka gaari doontaa mas-uuliyiin loo haysto musuq maasuq. Bal arrinkaasi inooga waran.
Maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir ayaa la filayaa in ay soo gabagabayso dhageysiga dacwad la xiriirta musuqmaasuq oo ay ku lug lahaayeen mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradda maaliyadda iyo bangiga dhexe ee Soomaaliya. Saddexda eedeysane ayaa racfaan qaatay 8-dii bishan kadib markii maxkamaddu ay ku dhawaaqday dacwadooda. Gudoomiyaha maxkamadda Saciid Cali Maxamed ayaa sheegay in dacwaddu markaasi saddexda mas'uul lagu wado in lasoo gabagabeeyo, wuxuuna ku nuuxnuuxsaday in xafiiska xeeralyaha guud ee Soomaaliya oo maxkamadda horkeenay dhammaan cadeymaha la xiriira arrintaasi, taasoo markaasi ay tahay in dhowaan go'aan ay soo saari doonaan, balse ilaa haatan maxkamaddu go'aan may soo saareen. Si kastaba ahaatee, ku dhowaad 2 maalin ka hor ayay ahayd markii maxkamadda gobolka Banaadir markaasi laashay eedeymo musuq maasuq oo markaasi loo haystay shan kamid a saraakiisha ciidamada dowladda oo ka tirsanaa hay'adaha socdaalka, canshuuraha, sidoo kale shaqaalaha marka la eego kala duwan ee dowladda, kadib markii toddobaadyo ay Muqdisho markaas ka socdeen dacwado markaasi lagu sii deynayay ama laga sii deynayay warbaahinta gudaha. Raggan eedeysanayaasha ayaa lagu wadaa dhowaan ama marka la eego, inkastoo go'aanku maanta u ahay maxkamaddu weli ma shaacin, balse waxaa lagu wadaa saacadaha soo aadan in ay soo saarto go'aanka rasmiga ah.
Waa gartay. Waa yahay Liibaan Cabdi Warsame, wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii wararka Soomaalida. Waxaase naga xasuusa daawaday, haddii aad ka cusub tahay ama horey aadan ugu xirnayn baraheena bulshada, kusoo biir. Waa inuu barnaamijka xigay inta ka horeysa, nabadgelyo.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Aniguba xalkayga iyo xanaanaynta bukaanka waxaan xulashadayda iyo xiisaha u aadaa xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Xarun caafimaad iyo dhakhaatiir ku xeel dheer, xaaladaha adag iyo xanuunkii ku helay beri xalkiisaad ka helaysaa Private Walk in Clinic. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxaad ka heli kartaa adeegyo kala duwan sida adeega caafimaadka guud, dhakhtarka caloosha, dhakhtarka carruurta, fiisoterabiga ama daaweynta jirka, waraaqaha ama diyaarinta warbixinaha caafimaadka, fitamiinada xididka laga qaato, baaritaanada dhiigga, nadiifinta dhegaha, caafimaadka laysanka darawallada, shatiga tagsiilaha, caafimaadka fiisooyinka iyo tallaalada safarka sida kan xajka iyo cumrada, ballanta oo si fudud lagugu samaynayo telefoon, text message ama online. Isla maalinkiiba dhakhtar ayaad heli kartaa. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuucii. Xarunta Private Walk in Clinic waxay ka diiwaan gashan tahay dhammaan laamaha caafimaadka ee dowladda UK. Sidoo kale waxay xaruntu bixisaa membership kuu sahlaya inaad markaa doonto dhakhtar la kulmi karto. Xarunta Private Walk in Clinic waxay ku taallaa 108 Goldhawk Road, London W12 8HD, ama kala xiriir emailka, telefoonada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Ramadaan Dental Clinic.
Waa rugtii ilkaha ood muddo raadinayseen, halkii loo riyaaqood rasmi uga helayseen caafimaadka ilkaha, Rabadaan Clinic.
Quruxdii afkaaga iyo qosol dhoolla caddayntu hadday kaa qaldamaan, qushi waaba dhibaatee, qunyar waxaad u tagtaa Ramadaan Clinic.
Ilkahay qurxiyaanoo hadday qaybi jabtiya hadday wada qarrimaanba, qorshaa loo helayaaye quruxu doon ilkahaaga.
Ramadaan Dental Clinic, rug la hubo xirfaddeeda.
Rabadaan Dental Clinic waxay qabanaysaa ilka beerista iyadoo lagu siinayo damaanad 10 sano ah, ilka samaynta oo iyaduna haysata damaanad 10 sano ah, ilka qurxinta, ilka buuxinta, daweynta suuska, daweynta ciridka iyo dhammaan adeegyada ilkaha.
Bishan xaruntu waxay samaynaysaa qiimo dhimis 50% ah.
Xaruntu waxay ku taallaa magaalada Hargeysa, agagaarka astaanta basaska Ubaxa, xaafadda Xero Awr. Qaybta labaadna ee Hargeysa waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfurta. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom Burco. Fadlan la xiriir telefoonnada kaaga muuqda shaashadda baraha bulshada.